Fariin odeedaa saartay waa xiran yahay.
Fariin codeed basaarta.
Hadde masana mushaaradii baa usoo dhadhacay, ciidanku telefoonada waa iska xiranaya, waa iska dhib badan yihiin. Hadda qorshahaagu muxuu yahay?
Ma ka ballaarisin marka aaway ninka aan aragnay, hala barta ninka.
Horta kuwa ilmadada abaayo inaan falanqadaada ha kuu dambayso. Gabadhan go-aankeeda inaan ogaano, ninkii waa hala ii soo qabto. Hadday tiraa meherkii hala iiga qaado, hala iiga ballaariyo, iyadu soo go-aankii ma lahan abaayo. Anna miyaa go-aanka iskale?
Waa ku socon.
Ha, iyadaa go-aanka iskale. Hadday tiraa ninka hala iiga ballaariyo, meherka hala iiga qaado, ilaaba ilaa xoolaha waan ku leeyahana, waa goonideeda. Hadday tiraahdo waxba u raacamayo, waa daysanaya, iyadaa jooska iskale. Qofka qorshihiisa asagaa wato, ma ogtahay? Anagu afka uma gelinayno, mana ku qasbayno. Marka abaaya, adiga go-aankaaga iyo qorshahaagu muxuu yahay? Noo sheeg.
Ana waxaa rabaa inay la ii aado ninkaas, waa iska dhaafay. Meherkiisa jiligiisa haddii sii waaye sii aakir Ilaahay xisaabtamaya. Marka inay Soomaalinimo la igu garab istaago oo meesha maanta hataa meel aaday malaan, walaalahay dhan waa igu humaay, waalidka sidoo kale. Marka sida haddaba hadaay walaashay afkeeda ka maqlayseen.
Okay abaayo, waxay dhahdaa aniga waa walaashay, waxba uma qabo. Marka maxaa lagaa caawinayaa? Maxaa rabtaa inaad samaysid? Caawinaad noocee ah baa rabtaa adigu?
Horta waxaa raba fayuus badan inay la isiiyo, bacdina dhar hataa ma haysto, lacag ma haysto, waxba ma haysto. Maanta hataa $1 hataa teleefonkeyga.
Fayuus badan maxaa ka wadaa?
Maxaa qaldan dee? Fiyuuska layga caawiyay taagan tahay gabadhu. Fiyuus maxaa ka wadaa? Maxay tahay?
Naa bal suga, bal waa
Gabadha arrinteedii maana meel mayna saarin.
Maya, waa la saarayaa abta hadday dhammaan taas culumaa ku dhex jirta intii ka horeysa hadday noo soo banaanaat.
Meeda culumadii?
Fayuuska lagaa caawin, Sheekh Xamsana wuu joogaa, Sheekh Qalbidaacadna wuu joogaa.
Yow, waxaan rabaa inaan hal qof oo waraa ii kaadi.
Fayuuska lagaa caawinaya maxay tahay abaayo?
Hal qof yah gabadha arrinteeda maxaa ku gabagabayseen?
Gabadha waxayba taagan tahay fayuus ha layga caawiyo. Fayuuskan fahmi waayo anugu.
Followers miyaa walaale? Ma fahansin, followers miyaa ka wadaa?
Falow.
Ha, follow, ha, follow ciwaanka hadda 28 qof baa raacday.
In la ii aawiyo, lacagna la ii siiyaa rabaa.
Lacagta marka maxaa ku samaysan rabtaa baa?
Shaqa hataa waa ku abuurana, dhar hataa ma haysto, dhar waa ku gadanaa.
Ah, asaga dharkuuma gadin.
Dhar Dhar ma ii ka dhar ma kuwa hadda qabtid baa ka wadaa mise kuwa ku ganacsatid?
Yaa.
Dhar ma kuwa hadda qabtid baa ka wadaa mise kuwa ku ganacsatid?
Kuwa ana hata qaban.
Kuwa aad hadda gashatid?
Haa.
Afkee isku fiicantihiin adiga? Af Soomaaliga 100 kuma tiida.
Maya, waa isku waa isfahmay, adayada waa isfahmaynaa.
Af Soomaaliga Ma qortaa mise waa ma akhrisaa? Ma qortaa, ma akhrisaa?
Qoraalka hataa iskuma fiicnin, laakiin soogaa waa kasaa.
Hee.
Waana
Hadda wiilal badan baa ku arki doona, kusoo follow garayn doona, ha aaminaya.
Hee.
Dee haye, lama raba maalin walba adoo nin cusub watay aan lagu arkin, macnaha iska ilaali macnaha.
Aaminaa.
Midda kale, haddii ninka kala tageen, ciddad inaad dirsato waayo, iskama guursan karto. Adeer u sheegtaa.
Cuntada Inaad tirsatid weyse culummada kuu sheegtay diinta.
Hadda laba gabdhood waxa dhan oo follow gareeya waa rag, wax gabara laba gabdhood bisa uga jira. Waa
Waa caadi wey, wax follow garanaya gabadha ha raacaan.
Follow dhaa gabadha raaca, follow rabtaa.
Ma boqol
Weliba iska ilaali, iska ilaali askarta, askar baa u badan oo mayna wax falow diray Xamar joogtay.
Markii hore waa qaawanahay, micnaha dhar ma haystay tiri, oo koley waa dhar la'aan, dhar ha loo gado marka.
Dharka ay rabto waa noocee?
Waa waxay gashatay.
Waana hadda bax dukaanka dharka tag, dharka aa qaado, laba joogo dhar ka soo qaado.
Qaaya, may maqashaa?
Haa Samiiro.
In adeer, horta gabadhan waxa haystaan kuu sheegaa. Gabadhan horta caaway, horta aniga udeer rabta way ila joogi kartaa gabadha, xor waaye. In adeer, horta gabadhu meelay ku noolaato ma haysato, oo ninka dadkeedii oo ku wajigooye, ehelkeedii oo ku diray. Dharay bac waxay sidatay laba dirac iyo waxay sidatay saakooyinka oo maaragtin oo safoonka iyo halkaas jalbaabay ku timid iyo kabacaaga, ma fahanti?
Allah, aratiray u baahan tahay marka, way qaawan tahay.
Gabar agoona $20 oo bishii dhuxushii adeega $20 u sii jiray. Gabadhaa kuu sheegaayo waaye qaayoy, oo ku dhihi jiray gabadhaan ninka dilaan ka celinaa, gabadhaan ku dhihi jira waaye.
Walla gabadhan ayadoo guri deganaad gacanta ku hay jirtay, ma gabadhii?
Okay, Samiira, hal su'aal, hal su'aal intiina dhamaysan.
Samiiro gabadhan ayadoo meel deganay gacanta ku hay jirtay wax walbana sii jirta wallah.
Okaadi gabadhan hadda gabar la dhalata horta habir Samiiray anaga la hadalnay. Horta munaafaqadnimaduna ma fiicna. Gabar ayada la dhalataa joogto waa gabadhii Faaduma.
Ku laabanayso walaasheed in si xun loola hadlo oo la yidhahdo walaalay gabadh
Maya, hadda walaasheed annaga hadalkeen nagula hadasha horta kuu sheegayaa Samiiroy, waana dhegaysanaysaa gabadha qolka way imaad.
Hadlaysa waa ku maqlayaa.
Waa imaanaya, waad maqlaysa, dhegaysa. Waxay tiri aniga waa walaashay, way fududaatay, way iga qaldantay. Yaa codka igu soo celinaya magaca macadkaas xaggiisa
Qaayo qof walaasha
Maya, sug, hadda hadalka aan kuu dhameeya horta Samiiray habaryaray. Gabadha annaga markaan la hadalnay hadal wanaagsan bay nagula hadashay. Waxay tiri waa walaashay, ayadoo dhaqmaysa aniga iigu dambeysay, waxna ilamaysa soo socodsiinin. Shalay anoo u heeloono ninkii ka celinayay iga tagtay. Maantana waxay tiri sidii baan u aho, waa walaashay, oo haddii dhibaata haysato waa walaashayda, waa qof qofka la dhashay ah, walaasheeda iyada la dhalatay, Xamar la joogta, meeshay deganta meel u dhow degan. Annaga haddii aan dhahno maaragtay wax kastaan samaynaynaa, gabadhiina macnaha gabadhii la dhalatana inta ay joogto, markay labadooda ay dhahaan isma fahmi karno oo ma heshiin karno oo waa goonideeda. Gabadha meeshaan hooyana maanta uma joogto, walaalaa joogay tiri gabadha, waad maqlaysa walaala anagoo badan baa Xamar joognaa kulligood.
Okay, dheemanay taas anaa kaala hadlaaya marka horta gabadhan arrinteeda Okay, dhamayso, aniga isoo agdhig marka.
Hadda aan dhamaysta dee, aan dhamaysta. Qaaya baa. Haye, macnaha waxay tiri walaala annaga dhan baa wada joogna oo walaalaa joogay tiri. Iyaduna sidai noo sheegtay walaalaheed way joogaan meesha. Shalay waxay ku wada xumaadeen waa nin bili aadanay oo iyada hadda xumeeyey oo
Gabadhaan shala markii la guursanayo guriga walaasheed kuma nooleen ee gabar qaraabaha ay la nooleen, ma fahanteen?
Haye, waxaa artiin samaysta.
Okay.
Gabadhaan ani mudda hadda ila deganeed, adugu 8 bilooda ila deganeed. Qofka walaalkaa hadduu xun yahay, gar iyo gardarraba, qof jiirkaaga oo kula dhashay hadduu xun yahay xitaa waa loo samraa, waa walaalkaa. Xitaa gabar Soomaaliyeedaan saas macnaha aan la dhihi karin ninaa naga raacday ee naga leexo. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar agoona, waa gabar ummadda Soomaaliyeed soo hor fadhiisata maantay. Walaasheed laftigeeda hadday inay dhegaysanaysaa laga yaabaa, walaalay adoo Xamar joogo oo Ilaahay guri ku siiyo oo awlaad haysto, walaashaa inay maantay door biday ninkaas hadduu iciiriyo meelaan ku noolaado ma fiicna. Wallaahi wax kale ima dhihin, waxay tiri qaaya gabadhaas aniga hadduu iburiyo Samiiroy meel kaloon ku noolaa karo ma haystay tiri. Lambar 1 waxay tiri in waxbarasho la
Waa dareemi karaa Samiiroy, gabadhan ayadoo meel degan aad maaragtay la welweli jirtay, dhihi jirtay gabar saasa anaa la socda xaaladeeda. Wallaahi gabadhii ma moodeen, ma fahamtay?
Maanta qaraabada xitaa waxaa is dhihi jiray inay gabadhaas wax qaldan ku dhacaan. Hadday 10 beri baahan tahay xitaa gabadha waa baahanaa dadka yidhaahda maahan, waa jiranaa dad
Maya. Maya,
Hal mar, hal mar geenya qofa u dejiyaan rabaa.
Dheemanay hal mar hadalkaysii abaay Samiira.
Waa ku siinaa geenya, qof u dejinaa, ii sugo, geenya qofkay u dejiyaa.
Haye, u deji adoo muud ku jira habargeeyo soo qabo.
Shiiqa. Haye, haye.
Aniga deji.
Haye, horta mid baa jirta. Walaal midkii Ilaahay wax kusoo xijinaya khayrkiisa unbaa Ilaahay wax kaa siinaa. Gabadhaas masaakiinta oo intaasoo qof soo hor fadhiisatay oo aan maanta dhehayn waxaasaan u baahanaho han weyn aan wadan.
Mikrofoonka la igu soo dambaysayaa markay dhamaysataan.
Haye abti, oo maanta wax weyn aan raadinayn oo tiri dhar ha la ii gado. Doorna biday intay ma aragtay u tayi lahayd walaasheed. Miciin hadday ku og tahay Samiiro lamaysa joogteen, laakiin Samiiro miciinay ku og tahay ayadoo reer leh ay gabadhan gacanta ku hay jirtay. Mararka qaar ay dhici jirta xataa inaan wax iskugu dardarno ma aqoonin wallaahi markii hore, sorry. Gabadhan Soomaaliyey, adinka Ilaahay ka sokow, adinka waxaa inii hor fadhisaa walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo inaad ma aragtay aratir bis ugu gadiin. Waxay hadda inkarabta gabadha waa qaawanta, gabar Soomaaliyeed oo la dhahayo dacas kaba caagay wadataa. Wallahi horta waa naxdin. Marka anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas waxa la iskugu dardaro wax yaroo aratira ha loo gado. Horta marka hore waxay gasho laheyd ha la siiyo, muhiimaddu waa intaas. Kolay Samiirana way la joogaysaa marka Waxaan aaminsanahay gabadha hala garab istaago.
Badane.
Okay, mikrofoonka iseeya marka way haye.
Adeer, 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 Adeer.
Microphone ma moodgal moodgal. Jay waa ku seena, kelmad baan dhaha waa ku seenaade. Horta gabadhan gabadhan maya, gabadhan horta hooyadeed meed?
Halkaas hadday abti waxay
Hal su'aalaan weydiinaya. Maya, maya, su'aal baan ku weydiina, hooyadeed meeda gabadhan?
Hooyada aawaa lagu dhahay.
Hooyada Baydhabo joogta.
Fiir gabadhan haddaba gabar hostage lagu haysta u egtaa, gabadha la joogtaana ku haysata. Ma xaqiiqdan ka hadalnaa?
Xaaraanta naba.
Sog sog, isdeji, isdeji. Meeshaan opinion baa laga hadlaa, meeshaan waa safaarad furan, qofka khaldan iyo kan fiicanna waan qabanaa, ma fahamte?
Gabadhan inaysan Soomaali ahayn baan u malaynayaa say luuqadda uga hadlayso. Ha iga raalli ahaato, ma jecli inaan been iyo fuusto ummadda Soomaaliyeed aan dhex fariisiyo. Aniga waan shaqaynayey, laakiin miisaanka culus dhagahan ka dhegaysanayey. Waxaan u daayay dhallinyaradii culummada iyo gabdhahaba lahayd. Ma nihin dad laablakac wax ku bixiya, way dhammaato sheekadaas. Gabadhan way haysaa, gacantay ku haysaa, wayna ku qaraabanaysaa. Waxaana wax ka jira lama aha.
Waryaa Allah kaa cafiyo Cabditaajir oo idib ani idib.
Suguri ah.
Cabditaajir oo naag baahan maanta ma kuleega naag Saleebaan oo reer Xirsi Ilaahay iga dhiga, ma naag baahana kuleega ma ku tusaa taleefonadeeda ani.
Waraa Tee wey tan Tee wey gabadhan waa tee gabadhii dagaalka maalinkii ba.
Dagaalka.
Samiira Cabditaajir oo Samiira Cali Gardarra.
Ah, Samiir, ah, sorry abaa, kuma garanayn wallahi.
Subxaan Allah.
Laakiin gabadhaan ma garan kara de aniga mar haddaa adigii tahay bal falanqeeya. Marka gabadhan waa gabadhaan aqaana.
Hadda Samiira waa gabadhii maalintii dhaweetay gabadha kale ay bajaajka isku raacayeen.
Laakiin gabadhan way ka shakey gabadha ama aad soo kaxaysato Ma ay kuu xirxiran tahay, Samiiroy, adig?
Cabditaajirow.
Macquul maahan dee.
Wejigaagaa maya, muudgal muudgal abti. Arrintan waa falaqay u baahan arrintan gabadhan.
Arrinta Falanqada maanta oo dhan baa layga hor istaagay, marba qof iska
No, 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 qof kasta xorriyadiisu ku hadlaa qolkan. Waa inaa hadashid.
Cabditaajirow, gabadhaan u jeedaa.
Mrs Queen weyna.
Annagu waxaan intaa yartoon maqlay anigu arrinta
Laakiin geenyaa kaa horreysay hadday macquul tahay.
Geenyay qaado, geenyay qaado, haba sorry haba.
War raalli iga ahaa, waa ku siina habreer, shaqaa geli Haa, maya, gabar oo walaasheed.
Habar macaan qaado, sorry.
Cabditaajirow, qof baahan maa kuleega waa kaasaa haraaga taleefonkay ku jira, ma aragtaa waryaa?
Na kuma garanayni, mudgal.
Wallaahi bilaahi.
Waryaa gabadhii ugu timid markaas Cabditaajirow, gabadhii hadda ka hor Jabuutiyaanka sheeganaysay.
Wejigaagaa Buluqbuluqda jooji Buluqbuluqda jooji.
Waad ogeed kalab iyo xunkaa lugaha qaloocanay.
Maya, kuma garanay dee, lambarkaaga kama aan soo gelin, moodgal waxbaa la falay.
Dhegeyso waryaa.
Anytime baa lagaa shakin karaa, anytime baa wax isbedeli karaa.
Ah, wejigaaga weeye.
Meesha waa
Kuso.
Anytime baa lagaa shakin karaa, si toos ah waa lagaa shakin karaa, waa lagaa shakin.
Meel diinaya xitaa Soomaalinima u haynaya haddaad tiraahdo xitaa bajaajkan ka dhiibayaa.
Maya, kuma garanay dee, akoonkaagana kuma aada soo gelinay, u kaada horta laande.
Aye, okay, waa lagaa shakiya, waa lagaa
Waa caadi, raalli Aniga xaggayga raalli ka noqo, sida.
Ah, toos. Geeye, geeye u dhiib, geeye siiya hadal, geeye hadal, geeye hadal.
Shaqaan geli rabaaye. Gabadhan haddiiba Xamar walaalaheed joogaan, abaayo, gurigaaga waxay u joogtaaba qaladaba. Haddayba walaasheed macaan joogto,
Waraa kuu sheego.
Waxay gurigaaga aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, sug, aan dhamaysto in adeer macaan waad hadli doontaa. Haddaaba walaasheed joogto, walaalaheed joogaan Xamar, ay Xamar kula joogaan, hooyadeed bay dhaba joogto, waxay gurigaaga u joogtaaba qaladaba. Waxay nin ay qabaan aniga hadba aan ku noqonayo ee u tiraadaana qaladaba. Horta gabdhaha waxa waalaayana waa TikTokan iyo lacagaa la siina. Wax lacag lagu siinayo male in adeer macaan. Haddaad hooyada aadaysid waa lagu diraa, gaariyaa lagu saaraa, Baydhabaa lagu diraa. Haddaa walaashaa gurigeeda tegaysidna waa lagu siinaa. Laakiin lacagaa rabaa, dharaa rabaa, marka hore maxaa qabta markaa leedahay hadda dharaa rabaa iyo lacagaa rabaa? War istoosiya sida isku dhaan, qof weynaa tahaye.
Haye.
Ku soco.
Falaqadu waa kulusha.
Geeye way ka dhamaataa umalaynayaa.
Sida.
Horta aniga hayaa kaloo hadli rabo ma qof kale hadalka qaadan rabo?
Mrs haddaad siisid Okay wa.
Haye, haye, Mrs.
Waxaan la yaabanaha gabadhan yarta quruxda badan, askariya i qabay baad sheegaysaan. Taaniya waxa dhahday $20 bilsiya, askartu ma $20 bay qaataa? Soo 200 wax ma qaadato. See aniga nin i qabo xilihiis aan ahay suu rabo iskaga yeeri ka $20 yaa ku noolaada maalintii? Xitaa ma nus dollar 75 isticmaal ma ku dhihi jiray abaa?
Aba ani miisaa saaranaya.
Miis. Marka fiiri, midda kale, ninaa ku qabay habar yar dhar muuna kuu gadi jirin. Maxay tahay nimankan dhar la'aantii, aradkii, rafaadkii, beehoofka dadku maxay ku falaan? Anigu waxaan ku dhihi lahaa abaa, fiiri ah, ninka aniga taladayda waxaa waaye ninkaaga ku noqo la'aantii ma noolaan kartid, because beehoof la'aan ma noolaan kartid. Idinka haddaa anaga wax ku siino waxaan waad kusii waalanaysaa, ninka iska qaadanaya moogta xoolihii. Soo gabar walba beehoofkeeda iyo balanbalkeeda iyo ninka madaxa ka garaacaya iyo miiska xunkoo la saaraya iyo silicmayaarkii aradka, shaqadaada saxda iyo waxa waajibka kuwa adduunka ay u joogtid saas waaye. Waxaagaas qaada, because Carabtu maxay dhahaan? Man sharafa nafsa wahuwa shariif. Qof aan qiimihiisa aqoonin shakhsi ahaantiisa, qof aan qiimihiisa aqoon, qof kaloo adduunka saaran oo qiimeynaya ma jirto.
Dadkaa ka xumaaday.
Yaa ku ceejiyey kuweenmadaday?
Waxaad ku guur.
Kuweenmadaday yaa ku ceejiyey magacbay?
Kuweyn madad ceegaa lagu qabtay.
Duminayaan. Marka naagahan gurigay kaa dumayaan, ninkay kugu dirayaan, gurigaaga habar yar ku noqo. Waa caasiyaal naagahan, naagayaal wey.
Anigana isiiya marka.
Yaa kuweyn madad qadkaa ka xun.
Aniga isii.
Qaaya Haya.
Aniga isii kuimadad. Waa
Qaada qaaya, qaaya. Qaada haya.
War horta xaabo qadkaa kaa xun.
Naa kuweyn madaday qadkii baa lagaa ceejiye.
Qadka intuu kuu fiicnaanayo suga, ceegada lagaa fujinaya, habar yar.
Sugba. Haa, ku soco qaaya.
Horta marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay xaggiisa aan u laabano. Maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Qof maskiina oo yatiina hadduu kusoo hor fariisto ama gacanta kuu soo taagto, waa inaada gacanta ka laaban. Ilaahayna wuxuuna yidhi: isku naxariista ah iniin naxariistee. Waa gabar Soomaaliyeed. Hadda qaanadaheenu way buuxaan, boorsooyinkeennu way buuxaan, ayaduna bacmadow kala jeexanay waxay ku sidataa laba calal, kabada casana way wadataa. Okay, marka Ilaahay annaga ma wuxuu wax noo dheeraysiinayaa qofka muslimka ah oo maskiinka ah oo baahanuna soo hor fariistay inaan yasno, inaan ku jeesjeesno, inaan ma aragtay aan jiidno oo aan bahdilno? Waa maya. War ilmaadeerayaal, horta aan Alla u noqono. Falanqadu yaysan nala gelin inaan awood dheernahay, inaan annagu hanti dheernahay, inaan annagu waxhaysano, inaan u muujino qof kaloo maskiina. Indhaheeda fiirsha. Anigu qofka wejigiisa marka aan fiirsho, qofka mooryaanka iyo qofka maskiinka ah labay ii kala yihiin. Gabadha ay la joogta waa Samiiro Cali Gardaro, waa gabaran maanta dad u badiyo. Marka koowaad waa gabar ina adeertee. Wallaahi bilaahi tallaahi, Samiira waxaan ogahay taleefankeeda waxa ku jira intay u gadiso, inay xataa ay dhici jirta gabdho aan u dhalan Muqdisho, Soomaali ciday doonaan ha ahaadeene, ayagoo isbitaalada yaalla inta isoo wacdo oo gabadhaas ama WhatsAppaan ku xalli jirnay ama waxaan keeni jirnay public-ga. Public-ga marka aan qaadi weyno culayskeeda waa keeni jirnay. Kumanaan Soomaali ay horay ugu soo miceentay. Samiira way kulkulushahay haa, laakiin waa qof naxariis badan. Okay, maanta qof kale gacanteeda gabadha hadday ku jirto, shakiga abtimuujiyo waa muuji lahaa, waayo gabadhan aaday u ildilan tahaa. Hadda waxaana shaki u muujineen Soomaali Maxamed waa uga kalsoonaa wallahi gabadhay gurigeeda joogto, laakiin waxa ayna soo hordhigtay waa caddayn. Bacda dharka kugu jiro kor u qaad, hal mar kor u qaada baay bacda dharka kugu jiro. War nin askariya wax ma bixiyo. Ninka askarigaahu afkiisa inuu qoryo iyo qiic uu ku cuno uu door ka bidaa intuu caloosha xataa u buuxi lahaa cunug uu dhalay. Ma qofaan ogeynaa taas la arka? Okay baay, marka geli xaree. Ilaahay subxaana qaadirka irsaaq waasaca ummaddaa Soomaaliyeedna kula damqan doontaa. Samiiro, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul waa taasaa. Okay, war horta askari wax ma bixiyo. Askarigu waa muqayil. Askarigu ilmo kale inuu dhalaa laga yaabaa oo caana laga rabo. Askarigu mid kaluu jiiro ku qabaa oo keligeed ma qabayo. Gabadhaan markay tiri miisaan saaranaha, yes, way u dhaqmaan intay gabadha wadaan inay yidhahdaan meeshaan wax ka qaado, wax xunuunsan dhareertana ay usoo tuuraan. War ilmaadeerayaalow, gabadha masaakiinta hooyadeed aan la joogin agoontana sida ha loo
Okay, naagta la yiraahdo Qaaye waa wadanaysaa, Qaaye waa wadanaysaa baay. Hal mar ii kaadi Qaayoy, waa ku siina, hal mar ii kaadi. Baashi may maqlaysaa? Riyaaqay.
Qaada jirnay kordhe.
Waa ku siinayaa habar yar iiskii.
20-ka doolar
Horta gabadhana la hadlaa, qofaan soo saari rabaaye. Diyaaqay, ma joogtaa Riyaaq?
Waa dheemane.
Anaa kuu degaayo.
Qalbi Mis waa baryaa kuu dejinayaano.
Maya, anaa kuu degaaye. Waxa yar qaayaan wax dhihi rabaaye. Qaayoy, qofka in qofka wax la siiyo qofna ma diidana, ma fahmaysaa? 100 baa meesha lagu caawiyaa abaay. Runtaa fiican qaayoy, wax la qalqaluuciyo meesha ma yaalaan, fahmaysaa? Gabadhan afka ada waxaa ka tiraadan walaalaheeda Muqdisho joogo, ayadoo guriga walaasheed joogto maxaa loo ay u aadi weyso walaasheeda? Ayadoo guriga walaasheed joogto usoo geli weyso, ay u dhihi weyso waa baahana, markaas waa la caawin lahaaye. Hadday ninkii kasoo tagtay may guriga walaasheed tagto? Walaashaa hadday xuntahay xataa marka lagu soo ceyriyo, anigu guriga walaashayaan tegayaa de. Haddaan ninkii soo kala tagno, meeshii dad igu soo sokaysaan tegayaa de. Sug abay, qaaya la hadlay.
Haba waa sax, mid baan kuu sheegaya.
Aniga mar kastaba aniga walaashay si kasta ay u xuntahay xataa aniga walaashay wax ii bedelaya ma leh. Reality-ga markii laga hadlo waay.
Haba midaan kuu sheega.
Intay soo baxaan ee guri islaameed tagaan, aniga raalli kama ihi wallahi, waa digi rabaa. Gabar shaqaan degi
Haba midaan kuu sheega.
Mrs waa bari iisa waa.
Miss waa beri soo qabo gistiga waa
Gabadha horta walaasheedna ha la waco oo ha lala hadlo, laakiin midaan kuu sheegaa.
Qaayoy.
Walaal naxariis leh iyo walaalaan naxariis lahayn
Horta qaayoy, hadalkiina dhammaysta, anigana falanqada ii keena. Miss oo Cabdi oo Miss waa berina hal mar kor soo saara hadaad
Anaa soo saaraya mise bareefaday ku jirtaa?
Maya, bareefada ku jirtaa, bareefad cidna ma soo ku socda.
Okay, bareefad Bisa soo qaban karaa. Maya, haba su-aal ay weydiisay, su-aashan kaaga jawaabaa.
Falanqadiin haa, waa la keenay, waa la
Walaasha waxaa laga yaabaa walaal fiican inaysa ahayn ama walaal fiican inay tahay dabeecaddu isku diida labadooda.
Badanay.
Abaay.
Qaayo.
Haa, Samiro.
Horta gabadhaan aniga saacadaas hadda hadday tiraahdo guriga walaashay mooto ii saar, waa u tuuri karaa, mooto raaca waa sii karaa. Qofka bilaadaka horta intaa
Abbaay, horta falaqaa hadda socotee, falaqada markay dhammaato ma hadashin, qof walba waqtigiisuu qaadanaya.
Hadda aan ku aamusiya haddaa ogaa inta ay ka sheegto ceebaa ka dhacayso, laakiin anaa iri media ka sheegin, waxaa sida ka sheegtana raalli kuma ii gabar.
Maya fiiri Abaa qaayo ma dhamaysata, ani laba kalmaad.
Okay, gabadhan waxay qabtaa hadday jirto waxba yaysan qarin inaa adeeray ujeedaaye, waxba yaysan qarin wallahi.
Fiiri. Qaayo ma dhamaysata, qaayo badane ma dhamaysata habar.
Habar macaan, ku soco.
Ha, waa mahadsan tahay. Aniga hoosaan fadhiyo, sheekada dhan waa dhegaysanayay. Gabadhan dee gabar agoon ah ma ahan, waa gabar maanta 20 jir ah. Agoonta waxaa la yidhaahdaa markay 15-ka ka hooseeya, waa midda koowaad ee sadaqada ku kacdaa. Naag 20 jir oo la qabay agoon lama dhihi karo, waa midda koowaad. Midda labaadna, gabar walaalaheeda u jooga haddaayna walaasheed la wacayee tiri waxba aniga uma qabo, Muqdishona ay joogaan, hooyadeedan ay 20 jir tahay, uma malaynaya qol maanta hadday kasoo geli lahayd sida geeyo dhahday guriga walaasheed, yes, hal caawi waa dhihi lahaa, laakiin guri kale aan joogaaye walaasheena uma tegi kar. Taas aniga waxaa ani shakhsi ahaanteyda I can't believe me, maku rumaynaya. Gabar qurux badanaa tahay, murug kaama muuqato, dhibaato kaama muuqato, wax kaa muuqda intaa in la eg ma jirto. Laakiin runtii oo maxaa la dhahaa, beentii oo shaati loo geliyey oo surwaalka aad kasoo ilowday aa wadataa, laakiin surwaalka iyo shaatiga haddaad soo gasho lahayd, ha, waa lagu rumayn lahaa, because ko waa inaa guriga familkiina u tagtaa, guriga walaasha aa kasoo hadashaa, dhibaatadaada oo dhan ehelkaaga ayaa gacanta ku qaban karo, nobody ku qaban kara ma jirto. Dad asxaab waa noqon kartiin, gurigooda waa tegi kartaa, reality runta markaan kuu sheego. Laakiin mar walba waxaada huraynin wixii ku dhalay iyo wixii kula dhashtay, okay?
I dhegeyso abaay, ana ma hadli karaa?
Okay, waa hadli
Hawaa hadli ii sheegtaa abaaya, adiga iyo gabadha walaasha ah maxaa ini dhex maray, maxaa
Adi haddaa rabtid in lagu caawiyo haddaa walaasheed way hadashay, qaayo badan.
Horta intaad intiinan horta kiiskan dheer ku noqon, dhegeysta.
Fiiri, gabadha walaasheed qaayo badane, gabadha walaasheed waa hadashay, walaasheed waxba
Ani midiga dhegeysta walaalayaal.
Haye.
uma qabay, waqti walbayna ii imaan kartaa, bilaaw ilaa dhammaad hoosaa ka dhegaysanaya. Haddaa rabtid inay lagu caawiyo qurxey, tag guriga walaasha, markaas kasoo gal leefka.
I
Hadal marka adiguna.
Okay, aniga Anigana hal mar anna aan hadla, marka anna aan hadla, gabadha intaysa hadlin.
dhegeyso abaay, i dhegeyso. Horta an Horta an oo anaa maanta oo
Horta kiis abaayo waa may waa ku siinayaa quruxdeydii Nasteexoy, waa ku siinayaa abaayo. Hal midaan rabaa in anigu ka hadlo horta. Nasteexoy, in adeer horta gabar Soomaaliyeed baa tahay, runtuna sideeda waa lagama raystaan. Qofka bini'aadanka ah in runta loo sheego waxba uma dhibto. Waxbaan qarinayaabaa hadda waryartay waxay tiri waxbaa qarin. Horta Samiira Cali Gardare, adaan kula hadlayaa, hawshaan lugaha kala bax. Haddii kale mootan soo qaadanaa, gurigaagaan kuugu imaanayaa, lug iyo gacan isdhaafahan kaa jebina. Sheekadan dhan gabadhan iyadaa la wareysanayaa, hawshaan banaanka ka ahaw, iskaga dhex bax. Waxaa usoo boodbooday sida muudka usoo furfuraysa, ani ma fahmi kari. Runtaa fiican, dhegayso walaale, halkaana iskeentay kaamiradaa furtay inaa wax qarisid dhan ma ahayn, inuu qof bilaadan isku ka kor dhaqa dhan ma ahan. Walaashaa halkaas annaga ku wacnay, kiiskaaga anaa gacanta ku hayay, halkaana ku wacnay. Waxay tiri walaashay waxba uma qabo, ayadaa shalay iga tagtay, waa ila soo hadashay, misna gurigaygii baan joogaa bay tiri, calooshaan u furay, waa walaashay, waad dhegaysanaysay, waxba uma qabay tiri. Haddaad rabtaan qolka isoo saare, isoo qabta, u sheer garee baan ku idhi, adaan kula hadlo, umaada sheer garayn. Fiiri ina adeer, horta in Ilaahay laga baqaa qurux badan, inaa maanta lagaa shakiyo, la tuhmo, waxa anaka u jeedna anaka caadna iskama saari karno. Runtaa fiican, ma fahmaysa? Ina adeer, run haddaad sheegaysid, bax, mootada qaado, xiti mooto raac anaa kaa dhiibaya, guriga walaashaa tag, degmaday joogtaa taqaanaa, soo imow, leef ka soo gal. Ha tiraahdo walaashaa dhibaatadaasay qabtaa, ha tiraahdo sidaasay wax ka yihiin. Aniga nin miis baan saaraa iyo 20 baa la isiin jiro, dhuxul iyo kasoo bixin jiray. Aniga waxa ay tiri dukaan baan saarnaa saakay, miis baan saaraa baa tiri, adeeg baan ka qaadan jiray, ma fahamta? Raashinkana gurigaa la iisoo dhigi jiraa tiri. Soo ma fahmin? Aan kuu dhameeya abaaye.
Aratirka adiga aa leedahay anfacaadaada ninkaaga adaa ka keensan kartid abaayo. Markuu intaas ku siiyey ood miiskii ku saaray oo raashinkii kuu adeegay oo maxay ahayd ku yiri miiskan qudaarta ka qaada, islaanta laftirkeeda miiskeeda aa saaran tahay, hadday baata haysa baatayaa ka qaadan kartay, hadday sahayna in adeerow miya haa ani intaana iga dhiman. Horta qofka biniaadanka adeedaa dhahay waxaana iga dhiman, markuu ku siin diido haa markaas waad dhihi kartaa intaas waa weydiistay wuuna isiin waaye, waa hadal cad, ma fahmaysaa? Laakiin inaad meeshan inta fadhiisatid haba meel wax ka keenkeentay waxbaan qarinayaa, inaad wax qarisidba walaalle meeshan loomaba imaanba. Inaad saas wax walba u fatahdid, kii ku xumeeyey, kii ku sameeyey, kii wax kuu diiday. Toddoba afar jeer baa la i furo, gurigii baan ku noqday. Walaashaaba dartaa u jartay nin xuno baastira madaxiisa inta u jartay baad gurigii ugu xarootay asagoo xalaal kugu qabin. Ina adeerkaabaa ku soo waco ku yiri ii imo, waa jartay. Qof kastoo ehelkaaga madaxiisaad u jartay, hal calaloo baatiya kuma haysatid, adigii nafsad kama haysatid. Maanta meel cidlaaha fadhisaa, dad ilaahay kaama yaqaana. Taleefonka xataa xilligan sita now mushaarkii baa soo wada daadanaya, taleefonku kaa xirta walaal. $200 intuu kala baxa wuu jaakeeyey, because wax walba meesha is dhigtaa lagu gowracaa. Runtaa fiican inaadeer bax guriga walaashaa tag, soo hadal. Samiiro maa sheegtay dambe hadday niiq kaas ag tira ama inay hadasho ay isku daydo, bartan joogto inta u imaadaa ku garaacaya. Ciwaankaadaad haysataa, hadal, waadna baxaysaa, guriga walaashaana waa tegaysaa.
Haddana gabadhan kama muuqata. Fiiri, naag walba waa la qabaa. Ninka siduu ku dhaqaayo iyo dantiisa.
Runaa la rabaa moogta kiiska anaa hayay maanta oo dhan inaa haba dhinac loo dhiga, haba qarro loo kala qaada. Gabadhan waxyaabo badan ay qarinaysaa, waxay qarinaysaa ha fagto, runta ha sheegto, maxaa
Maxay qarinay abaa? Maxay qarinay?
Waxay qarinaysa ma lehe, waxay hadda abaabulaysa.
Ayadaaba sawirkeeda iyo fayskeeda keentay.
No, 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 waxay hadda ka bacda abaabuli doonto waay. Aniga aqliyaan leenahay soo ma?
Fiiri abaa, horta ani waxaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya Waan ka tegayaa ani.
Gabadha Geeya wax yar iiso gabadha.
Waa kaa degayaa, sug, ani waa shaqa geli
Dandare fiiri abbaay, dandare kama muuqato sidii ninka inaagta laisku celinayo oo kale, maamada ee baaba'saneed kama muuqato gabadhan, wax dhibaato ee kama muuqdo.
Hal mar waa deg rabaa, waa baryay, hal mar waa deg rabaa. Ani waxaan ku leeyahay walaashay macaan, waxaan leeyahay haddii aa wax qarisid iyo haddii hadda kabacdi waxaa soo samaynaysa aa sheegi rabto, aday kugu taalaa. Walaasha wax kaa reebaya ma laha. Listen, walaashaa wax qofka walaalkiis ilaahayo muu ahaada in adeerkiis aabihiis la dhasha xataa muu ahaado, hadduu magaaladaas qof joogo qofkaasa u tagaani, si kasta hadduu u xuya xataa wax ii dhaama ma leh, asagaa walaalkay eh. Maxaa meel islaameed ku fariisiyey? Maxaa guri islaameed ku fariisiyey? Maa u tagtay walaalaha markaas waxaa qabtay sheegatid.
Yaanyay habar yar, may maqashaa?
Haa.
Intiin idinka may.
Naag walba waxa imaane, naag walba hadday timaado waxay ku leedahay reerka nagii asaas ka ahay ay ku leedahay. Hay shaqaan kale aniga reerka nagii asaas ka ahay leedahay. Habar yar.
Yaanyay habar yar, ma lay maqlaa horta?
Hadda waa lagu maqlaa, habar macaan.
Habar yaray macaan ee horta waa ku salaamaya. Arrintan haddeer in la dhaho qof walbana dadkiisa u nixi waaye, annagu aan u naxno, dhaqankaas meelu anigu ka yimid ilaan hadda ma garanaya, ma garata, ma fahanta? Qof walba dad buu leeyahay muhiimna dadka u ah, laakiin anaga TikToka waxaan ku arkay dad dhahaya dadkooda waa nixi waayeen, qofkii oon xanuunsanayn, caafimaad qaba. Duruufta Soomaaliya oo dhanaa baahan. Soomaali ma warshadaa u shaqeeya, ma dekedaa u shaqeeya, ma dowladaa u shaqeysa? Nothing. Duruufta Soomaalida dhan waa wada baahan.
Waa
Hal mar idiyo bal, hal mar wala hal mar idiyo, wax yar muu gelin adeer.
Qaado, qaado abuu, qaado.
In adeer, horta waa salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin qolka saaranba. Nasteexa in adeer, sheekadaada maanta dhan waa la socday. Hal mar ii soo jeed, may maqashaa? Reedha, may maqashaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Way degatee, way degatee. Waraa inanta hadday mar dambe kusoo laabato, anaa soo falogaray lamarka luuqa kasoo qabtay. Hadday mar dambe kusoo laabato meesha anaa soo wacda, sheekada kale aan halkaa ku joojiya. Xaaladeeda iyo waxeedana dhan WhatsApp baan geenaya. Hadday run sheegayso, wixii jiroo dhan waan ogaanayaa. Marka looma baahna ina meesha ka nacnacalayso, waana khalad bay idin su keentay meeshaas, edab darri bay ku shaqaynaysaa.
Qodob darro weeye iyo baastarnimo.
Waxaasoo kalena waa nijaasnimo.
Adigu yaa adigoo ah aboowe, adigoo ah, adigu yaa tahay? Walaalkeed baa mise in adeerka
Anu anu shaqaalaan ahay, walaalkeed min shaqaalan, walaalkeed maana nin shaqaalaan ahay.
Haa, maasha Allah, ilaahay ha ku sharfo.
Marka waa qabanaynaa, WhatsApp baan geynayaa. Hadday run sheegayso arrintaa waan xalinaynaa.
Waa gabadha aniga hadalkeedaanba ka gabadha aniga hadalkeedaanba ka shakisanahayba gabadha si
Laakiin
Gabadhan Waxay rabtaa maya.
oromo oromadee camal.
Arrinta
Waxaa laga yaabaa inay dhahday qabiilka xataa inay iska sheeganayso sheeqaal.
Maya, waxaasoo dhan
Macquul.
Marka dhegayso, Haddee sheeqaal reer qutubo tahay iyo haddeen ahayn reer abtigeed, hadday ku hoos kortaba gabadhan dhibaato kama muuqato.
walaal anaa ogaanaya waxaasoo dhan. Maya, meeshay rabtaba ha ahaatee, anigu waxaan rabaa inaan ogaado ama shaqaala haatan cid
Haya.
Maxaa iga dambeeya Aaw gabadhii?
kale ha ahaatee.
Adi mar inaa ogaatid maa rabtaa inay sheeqaal tahay in
Maya,
Wiilkaanaa soo koray, way
kale?
Waa ogaanayaa, waana sii qaadaya, WhatsApp baana geynayaa, arrinteedoo dhan waan ogaanayaa haddii aan Looma baahno.
degtay noo.
Ah, okay.
Waxaa dhihi jiray
Inay fuusta tahay in kalaa rabtaa inay ogaato.
Deema wiilka iyo gabadha ma is yaqaanaan.
Anaa rabo inaan ogaadaba.
Ne horta fiirurahoy kaagaas shiikhaasha u dhegeysa adeer gacali. Annaka WhatsApp iyo waxbaa lala aadaya ma naqaan. Gabadha ayadaa noo timid, annaka umaanan yeerin. Anigu wixii ujeedkayga waan caddaystay. Gabadha kaloo reer Xaaji Saleebaanna waa gabadhaan aqaanay, laakiin dee keeda kamaysa soo gelin. Calaa kulli xaal, annagu qofka wata lama hadalno, mana canaanano. Ee qofka la wadaan ama iswada asagu baanu bahashu ay nooga dhacdaa. Niyow, waa jilicsantihiin, dadkaaga caawi. Maanta oo dhan markii meesha saarneed maxaa gabadha u caawinaysa?
Oraa waxaas dare dhegeysa, in badan baan luuqa koo soo galo oon kula hadlay. Waxaa weeye Intaa may maqashaa?
Xagee igala hadashay aniga?
Nasteexay, may maqashaa? Luuqaan qoraalkaaga soo diray, hadda ii soo celi hal.
Naa ninka ha aaminin hooy, ninkaa nin Al-Shabaab uu yahay, isku aaminin.
Soo qabo. War waxaas ma jiraan, warne waxaas ma jiraan.
Ma jira, ninkaa ha aaminin adeer. Waa kii hore oo caloosha ku gooyey ee ku dhacay WhatsApp kaa soo raac. Ninkaa nin Al-Shabaab uu eg.
Waa in adeerkiis walaalkiis weeye oo asagii cawaan kala soo qaatay.
Haa, isagoo ciwaan kale kuu samaystay weeye.
Asagii cawaan kala soo qaatay.
Laakiin gabadha Maadaama
Sug sug sug. Samiira, sug, Samiira wacayaaye baxsaan leeyahay, sug.
Waraay, dhegaysta, dhegaysta.
Ninku muxuu yidhi?
Gabadhi ma degatay?
Naqaayo, may maqashay?
Walaalkay weeye, ree hebel baan marka hore muu qabsado, soo qabsado.
Samiira, waa ku maqalnaa.
Na horta qaaya, gabadhan masaakiinta ah, habar walba inta candhada soo kala qaado horta ay gaadaha saaraysa, horta dibaa looga dego.
Ruuxaan.
Naagta hadday dhargantahay halkaan isma keenteene, dan iyo duruuf baa keentay. Walaasheedii ayada wax dhex yaalana dee anugu gabar Soomaaliyeed oo isoo mutay, war hadday xitaa Soomaali ayna ajaanib tahay, muslim tahay, ay isoo magansata, waa aan soo dhaweynaya, gurigeygana waa aan keenaya, gogolaana u dhigaya, ma fahamtay? Gabar Soomaaliyeed
Okay.
Su'aal baan weydiinaya gabadha hadlaysa, ii kaadi marka adeer, ii kaadi qaayo.
Hayaad.
Su'aal baan weydiinaya walaasha.
Cabdi, dhegeyso.
Dhegeyso walaasha, ana horta kuma gerin, lambar kalaa ka soo gashay haddaan khalad ii fahantay.
Kaygaan ka saarnaaye waan ka degtay, keeday rabtay in laga soo qabto.
Naa ma ogeyn horta, may dhegeysata horta, dhegeyso horta.
Maanta markaan kuu keenaya, kaygaan kaaga keenay.
May adeer, i dhegeysata adeer, isdeji, meesha dagaalmaya.
Haye.
Ok, horta raalli noqo haddii xadgudub aan kugu xadgudbay, waa qodob, ma jecel dadka inaan ku Laakiin hal su'aalaan ku weydiinaya siista, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Maya. Cabditaajir oo macnaha wax waa la isdhihi karaa. Aniga Haye.
Gabadhan annaku ma qabanaba wax mustaqbal dhow ah ma qaban, mustaqbalka fog baanu ka shaxnaa, ma garan walaashay? Gabadha Soomaaliyeed mustaqbalkeedu muxuu yahay? Maxay rabtaa iyadoo inay samayso?
Horta gabadhan, Cabditaajirow, aniga waxaan ku bartay deegaan iyadoo ila soo degtay oo ninku kusoo guursaday. Aqoon kale uma laheena, Soomaalinimo iyo muslimnimo ila gurigaas ila deganaayeen. Qaayo waa ogeed. Sidii cunugaan dhaloo kalea u dhaqaalay jiray, yacni nolosha gurigooda ka jirtay tayadaa isku fiiriya. Waxaa siri yuuse Ilaahay kuugu caroonaya, siri gabar shalay inta soontay caawa biyo ku afurtay, waxaa siri Ilaahay
Maya, hal su'aala ma iiga jawaab adiga, iiga jawaab adiga. Tusaale Dhar haddii maanta loo gado ama caloosha loo buuxiyo, way ka dhammaanaysaa.
Okay. Gabadhan hadda
Sax sax, sister, sax?
Sax waay, haa. Gabadhan guriga walaasheed bajaajay raacay ama dheeman ama qofkii rabaa raacay guriga walaasheed
Okay. May su'aal baan ku weydiina. May isdeji, isdeji. Diyaar may u tahay gabadhan in tegid loo geeyo, aado meesha hooyadaad ku noolay oo reerkooda ay aado?
Ninka maamada qabay waxay tiri halkaas aan ugu laaban karin, laakiin guriga walaashay waan ku noolaanayaa, tiri.
Hadda gabar victim oo reerkooda ka cararaysa yaa hayn kara de? Ayada victim iska dhig.
War hadda walaasheed haddii hoosay joogtaa, xitaa haddii lasoo qabtay, tiri guriga walaashay waan ku noolaanayaa.
Abti, hal mid, Samiiroy, abti, abaayo, maxaa diiday inay hooyadeed la noolaato? Ninka hooyadeed qabo muxuu ugu dhibayaa? Waa aabaheed camal, waa hooyadeed ninkeedii, soo ma?
Okay, waxay tiri aniga horta fiiri qaayoy.
Marka haddii reerka wax ka dhimanayso
War waxaasaa Soomaali ku see ayada gabar hooyadeed gabar hooyadeed ka cararaysa see u galaa aniga gabar hooyadeed ka cararaysa?
Dhegeysta marka, qaayo badan maqashaa gabadhaan aniga markaan bartay waan waraystay. Been haddaan ka sheegaayo, dhegeysta qaaya, haddaan been ka sheegaayo cudur aan dawo lahayn Allah aniga igu rido.
Abaayo, ha hadasho.
Waxay tiri gabadhaan aabbay macallin dugsiyo ahayay tiri, wou dhintay, hooyaday ninaa qabo. Ninka hooyaday qabo wuxuu yidhi, tiri, aniga adiga guriga ma wada joogayna, ama anaa haraayo ama adaa baxaayo, hooyadaa gurigeeda yuusa dumin aan hooyaday uga soo tegay, tiri. Waata way ku maqlay walaasheedna, inay ku maqlaysaa laga yaabaa hoos fadhiso.
Soo qabo walaasha, dad aan ku Aamina keena.
Maxaa ugu qoran walaasha?
Waxaa u qoran, fiiri, waa sheergareynaya.
U sheergaree.
Sheergareynaya.
Hormuudkeeda sheeg, anaa weydiina maxaa kugu qoran aan leeyahay.
Soo
Aniga su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, ilaa maanta waa idinkugu jiray. Gabadhan waxay kugu imaatay
Aniga aniga laftirkayga habar sihaame.
Haya, haa, ani markaan soo galaayo waxaan dhegeysanaya gabadhan oo culimo loo raadinayo.
Gabadha ma ninkeedii loo maslaxayda kugu imaada mise inaad ma arkin oo aad familkeeda iyo businesskeeda aad gashaan oo waxbaa celinaynaabaa ku haysaan? Maxay idinkugu imaada horta? Boontigaa rabaa inaa ogaado.
Aan laftirkaygu taasi waa iga horreysay wadaadadii aan la soo kulmay.
Qaaye horta dadka cabditaajiro, horta dadka qolkaaga jooga Ilaahay kama baqaan. Horta kowdha munaafaqada qolkaaga ku badan, islaamo mid walba dhaysto inta weynaatay muslimka ku kibraysaa joogto. Gabadhaan naagaan xala cashayn oo saaka wadaacad oo xilligaas cuno cuntay baa ay ku diganayaan. Naayaha ku diganina dadka masaakiinta Ilaahay adiga
Naagta ma caawinayna ka warram haddaad edeb keentid. Halow.
Naa kaagama baahna naaya anaa ila joogta waxay doonto sii karay.
Maxaa gabadha u caayaysaa? Su'aal ku weydiisay.
Dhegaysta, dhegaysta, anaa sii kara waxay u baahan tahay ee dulmiga joojiya naaya.
Ma orod siisa
Gabadha haddaa wax weydiisaa adaa noo keenay. Sharciga qofkaana wuxuu yahay qofkii la falanqeeyo, wixii la rabo la weydiiyo.
War hal mar, hal mar hadalka, hal mar, hal mar.
Na dhegaysanaya.
Waxbaan haystaa, waa u tuugsanaa. Haddaa wax haysato wax siita gabadha.
War may maqlaysaa? War hal mar horta Samiiroy, hal mar, hal mar hadalka isiiya.
Habar inaan la yuuso umaba noolib aniga. Habartii hadashay in afka cag ka saara
Hal mar horta hadalka isiiya.
Habraha inaan dila.
Maya, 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 fiiri, meeshaan falaqaysaa loo yimid.
Yeyda u kala yaacayo.
Maxay qaylada?
Xanuunsan naga waaba qof xanuunsanaysee.
War bal suga, bal suga. Hal mar ii keena, may hal mar suga, hal mar suga bal.
Naa waa xanuunsantahay.
War hal mar suga bal horta.
meesha baasarkaa tahay.
Ani hadda Adaa Sihaamay horta hal mar qolka isiiya. Sihaamay hal mar hadalka isiiya.
Kalabadu ahaatay.
Sihaam hal mar hadalka isiiya abaayo. Sihaam muudgal. Sihaam igu ixtiraam. Sihaam. Sihaam igu ixtiraam hal mar Ii sug.
Shuubadan iyo waxda wadataba lamaba soo saaraya ka waran Dabcadda xunta annaga nacaayaysa, maxay nagu caayaysaa?
Suga bal horta.
Ayadaa keentay
Abaayo horta hal mar ii suga bal Samiira
Ayadaa keentay.
waa
Hadday waxaysa naagta waxa siisadee anaga nuguma
Okay, hal mar hadalka ma isiisaan walaalayaal?
Maya, taani
Hadalka isiiya.
$300 in dadka tustay.
Sahame, sahame, inaad yara aamus.
Hayaa hal mar aniga hadalka ii ogolaada bal. Hal mar hadalka ii ogolaada.
Haya hadal dheemane. Laakiin in anagana gaarto ee habraha habraha meesha ku dhahda maa meeshaan falaqays waa qofkii soo galo.
Samiiro Cali Gardarro waad khaldan tahay. Hal mar iisu horta hadalka mis waa beri hal mar horta hadalka isiiya, anaga qalad ma qaadanay.
Ku soco.
Samiiroy waad khaldan tahay habar yar, waadna edab daran tahan kuri. Taasna waa mid la iskaga daba tegayo, sababtoo ah naag kaa xoog iyo xarig badan oo tuugsanaysa inaad isku hordhigtid waad ku qaldantaha Samiiro. Taleefonkana inaa iga qabata ilaa kugu soo duwo inta guriga kugu imaataa, wallaahi bilaahi tolay laba tareensa lugahaas ku kaa marsiinaa. Edab darriyo dhuqdhuqaa ku haysee. Maxaa ku hordhigay naag tuugsanaysa? Ha tuugsato, islaamka ha dhex timaado, qofkay rabtana ha gasho. Samiira qalad ma qaadana habar, jooji waxa aawadid. Wah, maxaad gabdhahaas aad kula kala dhibanaysaa? Waa sax, qofka qolkaa la keena waa la falanqaynayaa, ma ahane hooyadiid baa lagu wada sayaa niyo.
Waa la hadlaynaa Samiiro. Gabadhaan horay u hay jirtay, gabadhaan iyo Samiiro war uma haysid, ma fahantay? Gabadhaan ayadoo xataa wax ay ku afurta weyse aan wallaahi afurkeeda waa aruurinayna ayadoo meel degan. Marka gabadhan gacanta hore u haysay Samiiro, gabdhahan waxay falanqaynayaan.
Maya, haba horta Qaayo badan fiiri.
Falanqadana waa la iska dhagaystaa in adeera inaa isdhegaysanaa qurux badana adoona dhegaysanaya kaalaya habaryar.
Qaayo badane horta dadka qolkan wada saaran oo falaqada u wada saaran ama rabaan inay wada hadlaan oo anagoo dhan aan isku duuban, walaalay, sharciga qolkan ka jiro waa og tahay. Qof walba uu soo koro runtaa loo sheegaa, laakiin anagoo dhan inay isku kayn kor caydo waa qalad. Dadka falaqada loogu talagalay ama
Anaa
taaniyan runtaa fiicane gabadhan tuugsanayso shuqulkuma laho.
Buuq buu ma ogaanin. Hadday wax u hayso waxa siisaso, gurigeeda ma joogto.
Haddee gurigeeda absolutely.
ku faanaysa dharna ha ugu gado, cuntana ha ku siisata, islaamnimaha ku caawiso. Laakiin annaga iyo nagu dulminin oo nagu caynin.
Akoonkeeda hadduu buuxo oo moobeelkeeda buuxo ha waxa siiso.
Bacay matal suhaan
May wax walba siinaysaa, waa la joogtaa, way la cuntaynaysaa, laakiin qofku waa bini'aadam wuxuu leeyahay Soomaaliyan dhex tagaaya ii kaada
Meesha sharaf uga jawaabta habar maxay tahay dacdacsanaysa?
Ma way qaldan way qaldan tahay kuwiin madade, laakiin maadaama ay qaayo badan
iyada laftirkeeda hadday celceshato waxay isku arkaysaa inay hortaagan tahay, ma fahamtay?
Caawisato anaga meel ugu keena naag ninkeedii iyo dadkeedii xumeeyeen, anagu intee geynayna?
joogto.
Ma anagaa dhalay?
Waa run.
Dadkan
Wiilmadada gabar Soomaaliyeed kuma jiree Naxariista xaggeeda aada.
Qaayo badan iyo dheemanaa joogaan oo la hadlaayo gabadha.
May Samiiro annagaa la hadlayna, Samiiro annagaa la hadlayna.
Samiiro la hadal.
Bal hadalka hal mar isiiya.
Marka nagu qaata. Haya hadal, haya hadal.
War horta salaamu calaykum saxaabay, shaqaan ku jira haddaan kasoo baxa. Kowdha gabadhaan warkeeda oo dhanna waa dhegeysanaya, dhegta iigu jirta, ma fahanteen? Gabadhaan horta gabadh ehel leh oo walaal leh oo hooyo leh oo ilmo adeero leh waaye, ma fahanteen? Gabar keligeed meel taaga ma ahan. Gabadhaan ninka ayadaa guursata, ayadaa jecleed, ayadaa maxaan ku dhahaye afar afar jeer lasoo furay ku noqotay. Waa mid midna waa midda aho gabadhaan maxaan way dhiban tahay oo way aradan tahay oo way gaajeysan tahay. Bal horta aan kala qaadno midda furniinkii waxaas waaba laga sheekeeyey oo maxaan ku dhahay culumaa imaaday, laakiin midda caawinta ah gabadha ayuu intay noo imaad hal ee caawimays dhihine Dhar unbaan rabaabay tiri, ma fahanta? Dharna waa qof iska dhalinyaro ahoo waa loo gadi karaa, laakiin gabadhan gabadha wado oo Samiiro ah 90% way qaldan tahay. Hadday rabto gabadha in la caawiyo, koombadeeda yayna walaalay ciid ooga shubin oo maxaa ku dhahay, walaalo gabadhaana in keenay caawiya, waa macquul. Laakiin habre dharagsan baa tihiin, akoonkayga akoonka hadii lacag u buuxdo bakaaraha geysa dee walaal, $5 waa diracyaasha, afar dirac ha usoo gado iyo laba kabo, annagayna aflagaadaynin.
Maya.
Wixii caawimaad ana wixii Caawimaad ana gabadhan Samiira, ana gabadhan uguma daba fadhino.
Horta ma Samiiro mise gabadha?
Hadday gabadhan hooyadeed aadaysana waan direynaa, hadday walaasheed u tegaysana waa arad bixinaynaa, laakiin naagtaas aflagaadada ha joojiso. Hadday wax siinaysana dee ha siiso, ayadaaba nooga dhawoowa dariskeeda tahaybe oo xaqi koowaad lehe.
Okay, arrinta Samiiro anaa la hadlaaya, xaaladda dejiya idinkuna dhammaan saa qolka u saaranahay. Wax walba way qaldameen, waarsa wixii qaldamana annagaa saxena. Horta Samiiro waa aniga ina adeertay, anaana ku dhegan, ma fahantay? Mana hadlayso gabadhaana. Wixii looga arrininaayo dhammaan waa loo siman yahaa. Marka tan Samiiro aanba dib u dhigna, anaa la hadlaayo.
Okay, Naagtaa la soo celiyo.
Samiiro
Samiiro
Dhegeysta, aawo kuweyn madadi.
Hadday
Kuweyn madadi aawo. Qaaya hal mar ii kaadi, aawo aawo
Hooyadeed lacag baa la siini. Hadday walaasheed
Hal mar iikaada iga dhexgeline.
kuweyn madadi iyo Sihaam. Maya, hal mar hal eray baan rabaa
Dhegeyso, Sihaama horta.
Qaaya, hal eray baan sheegayaa, ii kaadi.
Dheeman, dheeman, horta imaqla.
Hal mar iikaada, Samiira la hadlaayo.
Dheemane, dheemane, horta wax yar imaqla iyo qaayo badane.
Samiira ina adeer Waa ku soo wici karaa.
Qaayo badan wax yar imaqla.
Haba wax yar iikaadi.
Wax yaraan rabaa inaan kuu sheego.
War Samiira anaa la hadlay ee dhegeyso qaayoy. Aawa kuweyn madad. Kuweyn madaday abaayo iyo Sihaam, gabadha waa la soo celinaya, dhegeysta.
Bas gabadhan soo celinayna Samiira haddii lala hadlo.
Kuweyn madad, Sihaam, Iswaaberi, qolka dhan dhalinyarada joogta dhammaantiin horta raalli baad ahaanaysaan. Samiira anaa la hadlay, dib dambana kiiskan ugama hadli karto, mana soo dhexgeli karto, ma soo dhexgeli karto, mana ka soo dhexhadli karto.
May raalli waa nahay. In adeer horta
Wixii qalad ahaa ee dhacana raalli baa idinka siinaya guddiga iyo tiimka falanqada iyo dhammaantiin iyo qolka iyo wax dhan. Waxa weeyaan, raalli baa ahaanaysa.
Laakiin Sihaam ha lagu xishmeeyo, ha la weydiiyo, iyadaa xortay ma la soo saar karaa la dhaho sharciya meesha
Okay, Sihaam yaa soo qabtay hadda naagta?
Deemanay soo celi, laakiin falanqeynaayo qolka waa taqaanaa, qofkii la keeno waa la falanqeeyaa.
Qof kasta
Abaayo waa u sheegay, waa la falanqaynayaa maahana rifan iyo lifan baa la isku kala qaadaa baan ku yiri meeshaan wax asxaan isku sameeyaa ma jirto.
Gabadhaan inay Haddii la caawiyo dadkii caawin lahaa oo keyskeeda dhegaysanaayo oo falanqeynayo, haddaa habrayo dharagsan baqbaqaa la soo geshin dee ayadaa keenta, ayadun baa la tagaysa sooma.
Maya abaayo, anaa inka raali gelinaya. Samiira idinma soo gaarayso, wayna ku qaldan tahay.
Maya, soo celi.
Habar Sihaame.
Yaa la tuurin.
Habar Sihaamay, sorry, arrintaa waa dhammaatay. Midda Samiiro annaga
Maya, soo celi, soo celi. Ani gabadhaan saaxiibadeeda kama hor istaagaayo, laakiin Samiiro waa qaldan tahay.
Gabadhan kalena waa la wareysanaa, maa tiraahda naasaha laga tumaa hadday darra xataa samayso waa, laakiin gabadhan aniga
That's
Naagtan kiiskeeda habar waa la qaadayaa, waana la falanqaynaya habar.
hadal badan ayay ku dhiman.
Sorry yaana ku leeyahay.
Maxay ku soco? Ani su-aashaasaaba iiga dhex guuxaysayo.
Haya, soo celiya, soo celiya naagta naagta Qaaya sii raadiya.
Ninka maa loo keenay mise ayada in la caawiyaa loo keenay? That's my question aan rabin inaan weydiiyo.
Iisoo qabo anaa naasaha caana ka
Deemane abaa
Marka soo cesha Dheemane, kiiskaaga hor u wado.
Okay.
Dhageystaa ka noqonaynaa.
Gabadha inuu waxay saarantu ii sheegaa, laakiin haddana way ka degan. Dheeman, midaan kuu sheegaa kiiska maadaama aa gacanta ku haysay
Iyada amay degtay hoosoo dhan ugu joogtay.
Dheeman, labaan kaa codsanaa. Gabadhan waxa ay qarinayso ayaga iyo walaasheed dhex maray inay noo sheegto, ilan cabashay meesha u timid. Hooyadeed u tegi maayo maadaama ay tiri wadaadka hooyadeed qaba iyo ayadana wixii dhex maray ugu tegi la'dahay, wadaadka u diidan tahay hooyadeed qaba. Taasna inay noo sheegtaan Gabadhan hadalaa ku aasanaya, hadalkaa laga keeno.
Waxaasoo dhan kaadi baa looga keenaya. Rifan iyo lifan baa looga Maya, maya, waa laga matajinaya.
Laakiin
Aawa hadda iyadii soo celish. Anigii ubax dirayaan is arka, wallahi bilahi talaa ciilka Inaa mooto qaataa iga soo dhaweed xanaaq dartiis, madaxii dhan baa i kala jabay.
Hoosay jirta sooqa.
Annaga maanta dhan asxaan u sameynaynay, xudug duugaynaysa inta qaatay annaga iskuena hor dhigaysa aawa.
Gabadhan miskiin waay, wax qalada maysan samaynin, hala keeno hana la wareysto.
Waa loo dira gacantii aad soo qabsato.
Ha dhamaysato.
Qaladkeeda ma naqaana, haddaa ka jaray mar labaad baan
Laakiin qofaa waxaa la dhahay kuu furi doona yuu kuu rarin.
Abaaye, maya, aniga horta tiim falan qaatihiin, dhegaysta Mrs Waaberi.
Inaan nala caayo xaq uma lihin.
Lama caayi karo dee, dadka lama caayi kara babaayo.
Si naagta, maya, sorry, horta anaa taas anaa inka raaligeliyey.
Hadda ayada dharagsanta wax ha siiso gabadha.
Dhammaantiinna cimaamad baa idin saaray.
Ay TikTok u keentay, hadday lacag haysato waa ay TikTok u keentay, hadday lacag haysato gabadha.
Gabadhaasna kiiskaas dambe ma soo dhexgeli karto. Hadda jista now inta kaamirada loo furay mootada raacaysa guriga walaasheed bayna dhex fadhiisanaysa.
Samiira, annaga dhehena kama hadli kartid, mana ka hadlayso.
War Samiira mar dambe maba soo dhexgeli kartee, maba soo dhexgeli kartee agteeda xitaa haddii madaxeeda kasoo muuqdo kur ana iyada rifan iyo lifan baa garabta isku kala qaadayna, waa la isbaranaya. Samiira xitaa kama soo ag muuqan karta naagtan, ayada ha soo korto, su'aalaha hadday ka bixi kartaa ha ka baxdo, haddaysan ka bixi karto maaha walaala faki hiya.
Walaashan hadday sheegto waa la caawinayaa. That's it.
Haa.
Case close.
Manaa dhalnay.
Ma cidaan dhalna ma jirta de.
Ah, laakiin gabadha miskiinta oo meesha imaaday oo wejiga furatay yaa looga ciyaari kiiska gabadha miskiinta ah.
Meesha kiisaa lagu qaadaa waa la isku cadaabaa, waa la isku naarnaaraa, dhiigga la isku shubaa de. Maxaa wallaahi bilaa tala ay dhiiga la isweydiiyaa qolkan naarnaar wey, cayaar cayaar waxba loogama qaado, because xoolaha la qaadanaya dad baa u dhidi dade u dhig baxay ha.
Gabadha qadka ka xun. Maya, qadka
Hadda gacanaa loo diray, ha soo noqotay ha timaado, ha soo noqoto ha timaado, warku waa cadiya.
Ee nasteexo, qolka dhan inta ka baxdid mar labaad ku soo noqo baa.
Salaamu calaykum
Samiira, qolka dhan ka gabadha waxaa laga yaabaa inaysan TikTok isticmaalkeeda aqoon.
Qolka ka bixisa Calaykum salaam waraxmatullah.
Qolka dhan ka bixi baa, mar labaad ha soo noqoto.
Naafalow fiican bay haysataa, aqoonin ku tirin iyadii ninkeeda waxay isku dagaaleen waa TikTok jooji iyo jooji maa sheek ku hayso ma taqaano ku.
Meeqay haysataa?
Dheemantuu.
Waa qof
Dheemantuu TikToka ka baxay.
Yaa.
Wallaahi bilaahi dadaa qaay waa oo maba dhiiggii yarka hadda dhawaa xaafadda imaada. Wallaahi daalka adduunka ay dhiiggii yarkaaba igu kacay inta maanta noqolka saarnaayo muudka ku jiray oona kiiskaas bilaabay. Wallaahi shaqaan ku jiray, waaba ogeyd bisaaka inaa shaqada guud. Hadda markaan gurigii soo galnay kiis baa tartiib tartiib baan kiiska u qaaday, mootaan saarnaayo waa naxnaxariisanayay markii aan salka dhulka dhigay
Iimaanka alla kaa qaad. Ii dhagaysta dheeman, sug. Habrihii Saleebaan oo faraha laga hayay ayaa qolkan kusoo aruuruu yidhi hooyada ay dhiladii ku dhasho wase macnadii habartaana daba socota annaga tan kale farahana laga haya maxay tahay wax fara laga hayaa nool qasiisadii ku dhasho wase waa i dambaajisee macalla sharmuutadii kusoo qaba
Ma waa cuneen waa cuneen
waxaan baktigaa wuxuu ahaa ma aqaaniye qabiilku maskaxda ka maray hooyadaa cune iskaga fogow reeraha.
Dadku hadda naagti malala-yaha horan maa wada haye warisii kuweynmadada aawo kuweynmadda maxay u degtay?
Guys, kuwimandad way dadatay. Guys, falanqada anigana Ilaahay iga cafiyo hoosaa ka waday gabadha ani Orome bay la tahay, but Allahu aclam haddaa walaasheed wacdeen lahjadeeda raxan weyn maba ilaaha because raxan weynta Soomaaliga ku hadlaan.
Maya, nooc nooc kale anaga gabadha waxay tiri Isku hooyaan nahay tiri, isku hooyaan nahay waa qabiilkee gabadha maa naba dhihinba ma iri horta ma
Isku hooyo isku aabaa.
Oromo inay tahaa laga yaabaa.
Haa, isku hooyo isku aabaan nahay tiri, sax sax, haa waa weydiiyey waa weydiiyey sax wey.
Fiiri walaal, Raxaweyn waaye, acuudu billah, raxaweyn waaye. Faiz, astaqfirullah dhe, gabadha raxaweyn waaye.
Ma hubtiin, astakfirullah, marka hoosaaba kusoo qoray anaa Oromo waay ku haayo.
Raxaweyn
Horta Samiira Cali Gardaraa la yaab eelay keentay oo jareer keentay
Aa hoos kusoo qoray.
Raxaweyn waaye, raxaweyn waaye gabadha cirdigeeda ayaa loo gudbin iyo
oo barma keentay balaayo oo dhan bay guriga kusoo xariisay.
Horta Samiira mid inkaga sheegaa. Samiiro way naxariis badan tahay. Waxay arkaysaa qof wado taagan, ilaahow maa jinni inta hore dadka ahaada, inta dambena jinni ka ahaado. Hadduu dhibaataysan yahay dhabarkay soo saarane. Qof dhibaataysan iridas intuu kasoo galo Samiiro ka bixi maayo asagoo ma aragta bini'aadan. Wallahi way naxariis badan tahay. Qofkaasoo kalena waa dadka la yidhi jannada daar looga dhisaa. Aaday u naxariis badan tahay. Naxariistii waxay keentay inay karbaash nala wada marto. Samiiroy ila adeeray, xaaladda deji. Kolay waa kula hadashay midda habrirta wayd dheeman dhala dheere dheema kaa xira.
Ayoy. Aga idin weydiinaa gabadhan ninka ciyaal ma u dhashay?
Habar yar.
Ninka ciyaal ma u dhashay ka dacwoonaysa?
Habar. Maya, ciyaal uma
Maya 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 10 bilood baa iska
Ay, wax yar aan kula kabtamay. Haddaa naxariis badan tahay, marka hore waa inaa adiga ka bilowdaa caawimaada oo gabadha dhar usoo gadaa oo baatiga ka bedeshaa ya.
Aniga gabadhan waxaan ku ogaa habreerteeya.
Taaniyan ani waxaan la yaabanahay.
Gabadhan habreerteeya waxaan ku ogaa ayadoo naxariis badan ayaa xataa waa marteen.
Maya.
Wallaahi bilaahi tallaahi qofka
Ani maya, ani waxaan la yaabanahay.
Maya. Aayaa waxay aayaa walaahi qalad walaahi aayaa iyo miswaaberi iyo qaladka ma qaataan
Masaakiin waaye.
Qaayo midaan la yaabanaa.
walaahi bilaahi waxyaabaha qaladkan.
Maya, gabadha yartaa in la caawiyo ani waa ramaa, waa gabar yar oo dhibaatee soo marta, wayna dhibanta, wejigeedaa laga dareemaya, waa qof daacad ah, ma fahantay?
Waxyaabaha.
Ma rabo koombadeeda in laga dabagediyo.
Maya, koombada kama lamaashan koomba la iska dabagedin maayo, midaan kuu sheega qaayo.
Laakiin qofka hadduu qofku asagu naxariis badan inuu asaga iska bilaabaa fiican oo marka hore inay bakaara geyso ahayd gabadha.
Abaayo, qofka haa Absolutely. Absolutely.
Ah, maalinta usoo kala kiciso.
Maadaama maadaama ay moobeelkana tusiso lacaga badan ay ugu jirto.
Bismillah, maadaama $300 na tustay.
Haa, $50 waa inay iyada ka bilaawdaa baatiyada ay usoo gadaa.
Idhagayso marka midaan Idhagayso marka midaan ku maya midaan kuu sheegaa.
Midda labaadna waxaa waa fiiri walaahi gabadhan gabar yar fiiri, wax yaraan rabaa inaan igu darsado gabar
Gabadha horta hal horta hal midaan
Laa gabar saaxiibteeda oo sanad is yaqaanana daris yihiin.
yar waaye. Qaaya qaaya Qaayo dhegayso, qaayo badane habreer. Gabadhan waa gabar yar, way shaqaysan kartaa.
Hee xabiibti.
Ninka hadday kala tageen shaqo jiif ay geli kartaa oo $100 ama $200 ah. Gabar maanta la dhihi karo baahi dhulkay taala, hooyo hadday tahay oo ilmo haysan lahayd ama ilmo ku ooyin lahayd waa dareemi lahaa. Laakiin qof single ahaa
Alxamdulilah, ilaah ilmo siininba oo kaas ilmo ka siinin kuma.
haa Single meeshay rabta mari kartaa.
Ma aniga TikTok intaa imaada wax weydiisan lahay? Maya, xoogaa 20 jir waa shaqaysan kartaa. Dadka ee ku kacdo oo aad u jeclaa inay la caabiyo waa ilmaha agoonta oo yar yarka, 5ta sano, 4ta sano, 3da sano oo lasoo safaa. Ayaan dhaweed walaa qol xaggan waxaan ku arkay qofaa iisoo sheergareey, qofka iisoo sheergareey maba xasuusta oo malayna ama qof ahaa.
Maya. May, wayba dhacday hadda, wayba noo timid, wayba dhacday, ma fahanti?
Waxaa liisoo sheergareey waxaa liisoo Dhagayso, waxaa liisoo sheergareey ilmo yaroo 9 jir oo geed ku xiran.
Ah, sax.
Oo waalan oo silsilad ku xiran oona seexan, hooyada sagaal iskuma qada haysato, cunuga ugu weyna uu yahay, maxaa la dhahayay, uu yahay laba nina u kala dhashay ilmahaas. Ilmaha oo 10 jir waaye tiri, adiga 8 sano, 11 jir waaye, 9 sano ee geed ku xiran tahay, 2 sano maalinta aheed ee madaxa weysay tiri.
Sax.
Geeda ku xiran tahay. Ninka waa kala tagnay tiri, saddex ciyaala u dhalee tiri, halkan gabara u hartay. Nin kalaan guursadee tiri, ilmo waxaan dhalee tiri sideed, sagaal ciyaalaa haystaa tiri. Ninkii kalena wuu iga dhuuntay, meel alaal meelow aada adduunka ma aqaanay tiri gabadha. Ilmihii intaa soo saftay meelee seexdaan haddaa aragta digaaga meesha lagu xareynayo kale jiif ee jiifaan ciyaalkeeda.
Maya, waa Beriyay horta dhalinyarada way ka jajabtaa oo qof walaalka oo dhalinyara hadduu ku imaado ku dhamaanta waa iga jaban tahay saaxiibow, shaafta u baahan camal. Gabadha hadda wax weyn maysa rabin dee.
Maya.
Arda unbay rabtay.
Shaafta Fiiri maya.
Fiiri, Dhalinyaradu waa baahan tahay, dhalinyarada Xamar joogto way baahan tahay, ma fahantay?
Shaafta
Shaqana Xamar ciyaar laguma helo.
Maya. Shaaftaan rabaa, shaaftaan rabaa waa halkeeda, laakiin naagtaan naag bahay kama keena adeer ilmaha yaroo geedaha ku xirxiran oo ama agoonta ay haystaan oo meelaha digaagada oo kale ku hooyanaya ama waayeelada oon waxba aana dhalin oo cidna u maqnayn, cidna u qadnaa, sida ayaantii islaan oo ayaan dhaweed aan soo qabanayo kale oo xanuunsanay daawada liigada dhegays.
Dadku maaha inuu wadaan.
Dadkaasoo kale u baahan in la caawiyo, laakiin gabar 20 jiro caafimaadkeeda tamaam u yahay, I don't understand, oo meesha rabta ka shaqaysan karto.
Maya, gabadha Gabadha 20 jirka aan wax weyn hadday isku weydiisan maaragta waa laga dhisaa kowdhe, laakiin in la hor ordaa qalad ano.
Miss Waaberiye. Dhegeyso, Miss Waaberi iyo kulligii, maxaa idin weydiiyey gabadhaas wejigeeda markaad qiyaasteen gabar rafaad rafaadsan laguma
Maya, gabadhaas gabar nuuraysa wallahi baashaale ku jirta, waan jeclaaday.
Waa nuuraysa. Baashaalay ku jirta, absolutely. Weliba koo waxay ka bilowda follow baan u baahanahay tiri.
Maya, qofka xoogaa shaafta waa dooni karaa, laakiin gabadhaa gabar rafaad haysta aniga lama ekeen.
Xumaayeen.
No, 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 no.
Ilmana kama daba ooyeen, gurina way deganeed, ma fahanta? Waana la biilaya gabadha, ninka ubaa ku xumaa ma ogi, rafaad kale ma haysan dee.
Ma haysan, ma haysan. Gabadhan quruxa ka muuqata.
Followga ma TikTok ka wadaa?
Aniga
Follow ha laiga siiyo.
Hadda fiiri, mida kale idiin sheega hadda fiiri.
Haa, koo waxay bilowday follow halaysiiya tir, follow, follow maxaa u baahan tahay? Follow aan u baahanahay tir asha.
Follow maahayna wixii sheega.
Ma gabar rabta TikTok inay ku shaqaysatay hadda follow garan waayo.
Maxay tiri? Caan maahan.
Dhar la ii gado.
Walaa waxaa dhihina fuyuusaan u baahanahay 100
Fuyuus ay tiri. Haa, waa la yaaba fuyuus marka dhaa waa Cabdi followda fahmay maahan, anigu ma fahmin.
Gabadha follow rabtay, gabadha idinkaa la booday miyaa marka?
Kow gadaala Waa lala booday, ma fahanta? Markaas waxay tiri waa dharaan rabaa, laakiin marka ugu horeysa follow baan rabaa tiri, naag follow uga caddahay caanimo.
Maya. Cidna lama boodin. Dhagayso, may markii hore maxay tiri? Hadal ay ku bilowday kow, dadka hoos joogana way la socdeen, adiguna hoosaa joogtaa. Maaqa meelaa dhagaha geysatay mis waa baryey, laakiin hadalkii koowaad ay tiri wuxuu ahaa waa qaawanahay inay tiri, ma fahantee?
Computer maxaa leedahay?
Dhar ma wato.
Oo dhar ma haysto.
Waraa la soo dhexgeliyey kabacdi maxaa rabtaa, maxaa waxba aan isku qasqasno, maxaa rabtaa? Markii dambe la yidhina waxay tiri fiyuusaan rabaa iyo dhar, dharku waasee dharaan gashto, fiyuuskana follow ka rabtay. Marka gabadha ayada tirkeeda wax badan ma aysan rabin, waa gabar iska masaakiina.
Qaayo su-aalaan ku weydiinaa marka, culimo iskugu keenteena gabadha, ma ninkii baa u qiil raadinayseen marka?
Aniga hadda culimadii aanba kusoo gaaray hore ula
Maya, wixii meherkii baraayadii
Ninkii lahaa waa la ifuray, ayadaa nagu tiri ninkii meeluu ku furay iyo wax isaga la weydiiye waaye.
socdaa. Habar yar, aniga iyo Sheekh Aadan isku maraan soo weli Sheekh Aadan iga soo
Bal ukaadi, isku filantaan hadda maxay rabtaa? Isku filantaan meesha ii saar, isku filanay haya.
Isku filan baa ma lagu soo garaacay? Sihaam waa qof naxariis badan ah, hoos lagu soo qoray, waa la socdaa wallaahi baa.
Filanay.
Rabele eye eyda kala jira.
Isku fila in lasoo qabtay warkada, alaab bay iska dhaqanaysaa.
Maya, isku filan ilaahay madow alaabta maa naga tag, odagaaga cashada u karsay maalintii islaam.
Alaab bay iska dhaqanaysaa kuwiin maxaa arkayay?
Hadda sug, qaaya madax qola qaaya madaxa ka gasho kiis wataa raadina qaaya ku wareejin rabaa.
Kuwiin qaawan baa requestiga ku jirtee kuwiin qaawan baa requestiga ku jirtay ma aragtay?
Adeega alaabaan doonan rabaa.
Ayaa.
Maxaa meele Meesha inta waa daalaysaa ayaan ku iri gabadho inta waxay soo qoraysaa aqribo.
Kuwiin qaawan maa soo qabto.
Anigu ma anaga meesha inta idin imaaday Qof wax weydiista bay leeyahay amase gabadha anaa dhuwa waxa la siiya.
Dhaymane Queen Qaawan baa ku jirta requestiga soo qabo bal saaka maxay wadaa?
Queen Qaawantii caadiga ahayd.